Wax fudud maaha in madaxweynaha qaranka loogu yeedho wuxuu yahay head of state oo markaa loogu yeedho shir intaa leego dowladihii waa almost dhowr iyo 30 dowladood baa shirkaa ka qayb.
Dhallinyarada social mediaha ka qaylinaysa ee waxaan ku yidhi qabyaaladda iyo qurunka ee ololihii intay raaceen la tegin ka soo noqon kari waayey, waxaad leeyahay war madaxweynahan la shaqeeyo.
Maaha maanta xisbi ma taagna, xisbiyo waxaa halkaa inoo dhiga. Waxaan leeyahay dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland si gobonimo iyo milgele aynu soo dhaweyno maalintu halkaa ka soo degayo, hadday casar tahay, hadday habeen tahay, hadday duhur tahay, hadday subax tahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa gole ceebeed waa laga sarrigtaa. Maanta nasiib darro waxaa kuugu filan oo runtii aad magaca ummadda aad matashana ugu filan in maanta aqoonsiga Somaliland adduunka kale kaaga hormaro oo waxa weeya gaala kaaga hormarto, waddamo carbeed kaaga hormarana Somaliland sidaa lagu aqoonsado. War waxaan leenahay maanta Somaliland aqoonsigeedii darkuu yaallaa, nin waliba waa arkayaa, nacasna loo sheegi maaye. Halkii dadka qolyaha dambe odhan jireen istaad raaci, war istaad raaci baanu leenahay.
Intaba waxaanu arkay waxyaalo taariikhi oo kale aan Somaliland intii aanu jiray aanay hore taasoo kale inoo soo maray ama u dhicin, in madaxweynaheennu uu ka qayb galo meel loo diiday Soomaaliya oo aynu siyaasadahaas ku hayno.
Somaliland iibgeeyo si qurux badanna uu iibgeeyey. Dee waxaan leenahay madaxweyne, waan kugu han weynay inaad ictiraafka Somaliland u keeni karayso, waan kugu han weynay, waan kugu taageeraynaa.
Daawadayaal, hadda halkan aan ku suganahay waa bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Maalinkii shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo markii labaad uu safar dhanka dibadda ugu duulay dalka Imaaraadka Carabta. Maanta ayay ahayd markii uu ka qayb galay shirka dowladaha adduunka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad uu caalamka ku barayo gebi ahaanba taariikhda Somaliland. Safarkaasi madaxweynaha iyo khudbaddaasi uu jeediyey ayaannu dadka ku sugan magaalada Hargeysa wax ka weydiin doonaa.
Waxaanu arkaynaa dee runtii guul Somaliland ay ku tallaabsatay. Waxaan u malaynayaa taariikhda Somaliland waa markii ugu horreysay ee shir sidaas meeqaamkiisu u sarreeyo Somaliland loogu soo casumo, ka dal ahaan loogu soo casumo. Madaxweynahana waxa weeya meeqaamkiisa iyo waxa weye protocolka la siiyey oo waxa weeye protocol full protocol ah oo sidii la yaqaanay caalamka ah loogu soo dhoweeyey. Runtii waxaan odhan karaa waa guul siyaasadeed, waa guul runtii Somaliland 34-kaa sannadood ee ay jirtay maanta waxa weeyaan waa gidaar aynu duminay baan odhan karnaa. Xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirana waxaanu ka rajaynaynaa sidaa wanaagsan ee qiimaha badan ee maanta Somaliland meeqaamkeeda adduunka looga daawanayo ee waxa weeyaan uu adduunka ula dhiilgaraynayo, runtiina arrintaas sii wadaan baanu rajaynaynaa. Waxaana ay muuqataa runtii oo soo ifaya oo soo birbiraya waa aqoonsigii iyo waxa weeye dalnimadii Somaliland, sababtoo ah ma fududa, wax fudud maaha in madaxweynaha qaranka loogu yeedho wuxuu yahay head of state oo markaa loogu yeedho shir intaa leego dowladihii waa almost dhowr iyo 30 dowladood baa shirkaa ka qayb galay. Waxaa runtii guul kale iyana ah dalkan Soomaaliya aynu sayno, siyaasad ahaan aynu sayno, runtii shirkaa kamay qayb gelin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kamuu qayb gelin. Arrintaas wax weyn bay muujinaysaa Somaliland inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya ayay runtii ay muujinaysaa. Waxaan markaa leeyahay fariintaan uga faa'iidaysanaya oon leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa gole ceebeed waa laga sarrigtaa. Maanta nasiib darro waxaa kuugu filan oo runtii aad magaca ummadda aad matashana ugu filan in maanta aqoonsiga Somaliland adduunka kale kaaga hormaro oo waxa weeya gaala kaaga hormarto, waddamo carbeed kaaga hormarana Somaliland sidaa lagu aqoonsado. War waxaan leenahay maanta Somaliland aqoonsigeedii darkuu yaallaa, nin waliba waa arkayaa, nacasna loo sheegi maaye. Halkii dadka qolyaha dambe odhan jireen istaad raaci, war istaad raaci baanu leenahay. Dadka reer Somaliland intaa way kugu ilaawayaan oo weliba ninkii xitaa madaxda u ahaa Dhiiba uu sheegay dadka reer Somaliland su-aashii la weydiiyey ahayd maxaa dal aan la aqoonsan aad intaasoo lacag ugu aaminteen, waa dad diyaar u ah buu yidhi in adduunka wax la qabsadaan.
Khudbadda madaxweynuhu soo jeediyey waxay ahayd khudbad wax ku oola oo dhinacyo badan taabanaysa. Waxaan saasaanta aan ka arka madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana waxa weeye inuu dalka iyo dadka wax u qaban karayo. Hal mid baan doonayay inaan anugu ku darsado barnaamijkiina. Midkaasi waxa weeye, war nimo yahow, dee waxaan nahay dal madax bannaan 61 sano jira. Dee intaasoo dhan xornimadeena u soo halgamanay, 34-kaa sano Somaliland jirto ictiraaf bayn raadinanay, ictiraafkina maanta inoo soo dhoweeyey. Dhallinyarada social mediaha ka qaylinaysa ee waxaan ku yidhi qabyaaladda iyo qurunka ee ololihii intay raaceen la tegin ka soo noqon kari waayey, waxaad leeyahay war madaxweynahan la shaqayno, ninkaasina nin dalka iyo dadka hogaamin karaya oo waxaan ku dhahday wax ka bedeli karaya ayuu u egyahay. Waxaan ka codsanayaa dhallinyarada inay qurunka iyo qabyaaladda in maadeeryaal iska dhaafaan oo madaxweynahana la shaqeeyaan, oo waxaan ku dhahay shacabku is ixtiraamo.
Wallaahi dee khudbaddaas waxaan u arkayey inay khudbad taariikhiya tahay, maadaama ay ahayd markii ugu horreysay ay Somaliland ka qayb gasho head of meel lagu soo dhoweeyo caalamka o dhan isugu yimaadeen. Waxaan kaloo iyadana aan ka dhegeysto khudbaddan ku arkay dee madaxweynihii ka hor intaanu shirka jeedin, aanu isagu jeedin khudbadda, inuu sheegay Somaliland wareysi ka bixiyey inay tahay waddan caalamka hadda ku soo biirtay, inay tahay jumhuriyad cusub oo waddamada adduunka imika ku soo biirtay, inay tahay ay ka soo qayb gashay maanta oo halkan la isugu yimi, oo uu ka warramay dhinacyadeeda, horumarkeeda, amnigeeda, dhaqaalaheeda, istaraatiiji meesha ku taallo. Intaba waxaanu arkay waxyaalo taariikhi oo kule aan Somaliland intii aanu jiray aanay hore taasoo kale inoo soo maray ama u dhicin, in madaxweynaheennu uu ka qayb galo meel loo diiday Soomaaliya oo aynu siyaasadaha isku hayno. Markaa waxaan u arkayey khudbado taariikhiya, waanan ku guubaa madaxweynaha, waayo waa weli alaanka 100kii cisho may gaadhin. 100kaa cisho inta tallaabood uu qaaday, shirkaa lagu macsuumay, tallaabooyinkii hore uu horuu sheegay oo qaarkood fuliyey, oo ballankii, ballankuna waa dee Ilaahay baa waa wax dee wax la adkeeyaa leeyahay. Waxaad ummadaada u qaaddo wanaad aad rumayso, haddaad rumayn weydo xitaa wax ka mid ah waa inaad tusto. Marka khudbaddaa waxaan arkayey maadaamay ahayd wakti xilli ay ku soo beegantay inay saameynteeda lahayd.
Safarkaas wuxuu ahaa safar qiimihiisa iyo qadarintiisa lahaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu maanta muujiyey inaynu ka mid nahay dadweynaha, ka mid nahay. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, ku garab taaganay sida aad magacii Somaliland iyo sharaftii Somaliland kor ugu qaaday baad ku maamuusaynaa. Sharafteeda adigu weyntii baan sharaftaadana madaxa u saarannaa. Mudane madaxweyne, waad mahadsantay. Halkaa iyo meel kasii sarreysa iyo ictiraafka Somaliland inaad keento aynu kugu han weyne insha Allah. Waxaan ku rajaynaynaa inaad noqoto madaxweyne ugu horreeyay Somaliland ictiraafka Somaliland keena. Khudbadihii waxaan ka xasuustaa inuu dee shantii daqiiqe la siiyey uu aad ugaga fikirayey inuu Somaliland iibgeeyo, si qurux badanna uu iibgeeyey. Dee waxaan leenahay, madaxweyne, waan kugu han weynay inaad ictiraafka Somaliland u keeni karayso, waan kugu han weynay, waan kugu taageeraynaa. Ilaahay kula garab galo.
Waxaan odhan karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu uga jawaabay si dhammaan shacabka Somaliland ay wada rajaynayeen ayuu su'aalaha uga jawaabay. Sidoo kale waxaan odhan karaa waa guul noo soo korodhay haddaynu shirarka caalamiga ka qayb gelayno. Waxaan xukuumadda cusub aan aad ugu bogaadinayaa inay shirarka noocaas ay joogtayso oo aan mar iyo laba iyo saddexba aanay ku joogtayni, nacamintaynu hadafkeena ka gaadho ay joogtayso. Waxaan sidoo kale u soo jeedinayaa xusbiyada qaranka ee mucaaradka ah safarada noocaas oo kale madaxweynuhu baxo in lagu eego in indho qarannimo lagu eego ee aan lagu eegin indho siyaasadeed. Kolley asxaab badan baa waddanka ka jirta, marka waxaan soo jeedin lahaa safarada noocaas oo kale in lagu eego indho qarannimo ee aan lagu eegin indho siyaasadeed. Wixii siyaasad waa gudaheenna, laakiin wixii dabadda inooga baxsan dhammaan mucaarad iyo maxaafid baynu midaysannahay.
Madaxweynuhu wuxuu si duuduuba oo durxul ah, maadaama uu yahay nin diblomaasi oo khibrad u leh beesha caalamka sida loo soo jiito, madaxweynuhu waxa uu si durxul ah u sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay amni haysato, xorriyad haysato, doorashooyinkeeda qabsan karto, balse ay u baahan tahay saaxiibo badan oo taageera oo ictiraafka siiya. Waxa uu ku dhawaaqay madaxweynaha adduunka Donald Trump inuu yahay qofkii ugu horreyn, qofka ugu horreeya ee u dhow inuu ku dhawaaqo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqdo madaxweyne. Donald Trump iyo Maraykankana waxaan leeyahay ku dhiirada, Imaaraadkana waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin fursadda.
Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ku tallaabsaday isagoo 100 cishaba joogin guulo isdaba jooga, ictiraafkii iminka ka soo sida maxay ahaydey Imaaraadka Carabta, daraa tolo dhagax dhigay waddada Balligubadle, ciidamadii qaranka reform ku sameeyey. Madaxweyne, codkaygii labada jeer ilaa 2017kii aan kula dhacay kugumaan khasaarin. Maanta guul bay Somaliland taagan tahay. Waxaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaya iyo taageerayaasha madaxweynaha qaranka inay isugu soo baxaan maalinta uu imanayo garoonka, ay isugu yimaadaan oo si wacan loo soo dhoweeyey madaxweynaha. Madaxweynahoo si gobonimo leh iyo hadal ummadda qanciye kaga hadlay, maxaa yeelay madax badan oo Afrika iyo Aasiya iyo Eshiya iyo Yurubba saa u soo hor fadhiyaanbu madaxweynuhu kaga hadlay maxay ahayd qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha shacabkii iyo madaxdii meesha joogtayba u bogtay. Waxaynu ugu abaalgudaynaa innaguna inaynu soo dhoweyno oo tusno maxay ahayd madaxdii hor fadhiday inuu ninkaasi yahay nin shacbiyad ku fadhiya. Madaxweynaha waarkiisana waxaa ku fadhiyay mid 70 sano maxay ahayd xilka hayey, isna waa ka. Waxaan idinku baaqayaa dhammaan taageerayaasha qaranka Jamhuuriyadda, maaha maanta xisbi ma taagna, xisbiyo waxaa halkaa inoo dhiga. Waxaan leeyahay dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland si gobonimo iyo milgele aynu soo dhoweyno maalintu halkaa ka soo degayo, hadday casar tahay, hadday habeen tahay, hadday duhur tahay, hadday subax tahayba.
Waayo, waxaad ka garanaysaa inay ag fadhiya madaxweynayaal dee madaxweynayaasha dee qaar waddamada la ictiraafay madaxweynayaashooda inay ag taagnaayeen. Shirkanna wuxuu dhacaa mataqaanaa sanad walba u dhacaa. Waa waxa weeye mataqaanaa World Summit Government weyn. Marka aan waxaan u arkaa macnaha waa tallaabo hore loo qaaday oo aad baan ugu baraarujinaya madaxweynaha inuu macnaha mataqaana tallaabada hore ugu qaaday. Tallaabada marka macnaha lagu eego indho siyaasi lagu eego, waxay gogolxaad u tahay ictiraafka Somaliland iyo heshiiska DP World iyo heshiiska MOU-ga mataqaanaa Ethiopia. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay halkaa ka sii wa shaqadaada, waayo wax lagu doortay waa wax hadda maca lagu amaanay macal maaha, waxa lagu doortay macnaha waa shaqadan iyo in kaloo mataqaana kasii badanba.
Dee hadalladiisii waxaa ka mid ahaa marka koowaad dee su-aashii la weydiiyey bay ahayd horta kow dee waxaan ka socdaa dal la yidhaahdo Somaliland ee horta ogaada qoladiina shirka fadhidow, taasoo macnaheegu tahay dee meel kale ha nagu tirnina ama cid kale ha nagu tirnine, dowlad iskeedu jirta oo 34 sano, 33 sano taagan baanu nahay. Horta ogaada, horta farrintaa uu gudbiyey oo keliya ayaa horta wax loo dhigay baana jirin. Madaxweynuhu aad buu ugu mahadsan yahay oonu soo dhaweynaynaa, dee wuu nagu matalaa. Shacab ahaan waxaan leenahay waxay noo muhiimsan un wada jirka. Markay sheekadu halkaa taagan tahay, dee mucaaradii muxaafad way dhaafaysaa, qarankii Jamhuuriyadda Somaliland bay tegeysaa. Taasina waxa dee maxaan ku dhahay ummadda inagu arkaysaa waa midnimada iyo wadajirka iyo gacmo isqabsiga weeye. Dee waxaan leenahay madaxweynuhu aad iyo aad buu mahadsan yahay sida
Cabdiraxmaan Ciro wuxuu gaadhay heerkii ugu sarreeyey 60kii aanu gaadhay ayuu maanta gaadhay. Waxaanu leenahay guul, guul taariikhi ah. Waxaanu leenahay dadka reer Somaliland ha isku duubnaan, midnimada Somaliland ha ilaashaan. Maanta waynu ka guurray halkaa, waxaynu guurray kursigii Qaramada Midoobey aynu 60kii hore u lahayn. Dee waxaa weeyaan kaana Soomaaliya haysata ina kaale 5 cishaynu ka horreynay sida taariikhda aan ku maqlay ama madaxweynuhu sheegay, 5 cisho ayaynu kaga horreynay Soomaaliya. Maanta haddii adduunku inoo soo jeestay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanu leenahay isku duubnaada, isku mid noqda, Somaliland waa isku mid.
Caamir Cabdirashiid Cabdillaahi Camri Baash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.